Tan soo maree hooyoy macaan, intan kaa maqnay waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking, kusoo dhawaada. Maanta baradho iyo bur baan sameynayaa. Horaan idin tusay, in yar baan kusii kordhinaya. Markaa idin tusaya insha Allah. Waa baradhadii lasoo karkariyey, waa saddex xaboo yaryar, laakiin adiga dookhaaga aday ku taallaa intaad ka dhiganaysid. Hal xabo, laba xabo, saddex xabo, intaad ka dhigaysid aday ku jirtaa. Waan soo karkariyey, markaa sidana intay kulushahay loo sameynaya insha Allah. Maalin hore waa idin tusay, laakiin alaabtaan ku dardarayay mid ka duwan baan ku sameynaya maanta insha Allah. Ma garatay ya asxaab? Ayamaan maan soo gelin, raalliga ahaaday reer Naawil Cooking. Baryahan waa yara mashquulay, ma garatay ya asxaab? Saana loo jilcinaya insha Allah. Intay kulushahay lala gaadhayaa in saan loo sameeyo. Maasha Allah, wax fiican oo macaan weeyaan. Carruurta aad ba u jeclaanayaan insha Allah. Carruurta loo sameeyo. Alaabtan lagu dardarayaa. Waxaan ku dardaraya dhammaan tusaya insha Allah. Laba xabo weeyaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Carruurta aada iyo aad bay uga helayaan oo jeclaan doonaan insha Allah markaad ku dartaan waxaasoo miidhan. Casariye aada u macaan badan oo aad saxaabtana kusoo dhaweyn kartid, caruurtana aada u samayn karto. Tanna waa magacad sonkora weeyaan, waa hal magacad oo sonkora, xabad beeda, beed iis baan ku darayaa. Marka maanta, maalinta hore iis baan ku darayay. Maalinta hore iis kubaan darin, maantana iis baan ku daraya insha Allah. Waxaa idin tusayaa sidii aad marba dee noocaad rabtid aad u samaysan kartid. Maanta kana waa iis weeyaan. Magacadda weliba ma buuxdoon ku kordhinayaa. Adigu one and half bay iska dhih, waa one and half ya, way dhamaatay. Intaasaasaa la iskugu burburinayaa. Waa waxa weeyaan insha Allah intaad ku dardarayo dhan waad arkaysaan. Beedkii baa ku jira, iiskii baa ku jira. Ayaanta hore caanaha idinku tusay oo waxaa idinku tusay subag baa idinku tusay. Maanta caana kuma jiraan, subagna kuma jiro. Marka inta kale ayuu kaga duwan yahay insha Allah. Maanta saa rabtidna waad u samayn kartaa insha Allah. Yaa asxaab, ha ismarteenin insha Allah. Marka aniga waan soo farxasho, farahayga waan soo dhaqay insha Allah. Haddii uu leeyahay, hadduu leeyahay uu kaa yara adkaado, matalba tusaale, hadduu ka adkaado, biyo yaro qadacaad ku samaynaysaa. Ayaantii hore caanaan ku sameeyey, kan biyaa lagu sameynaya. Waxaan kaloo ku darayaa milix. Milix baan ku darayaa insha Allah. Milixda anaa gacanteeda qiyaasanaya. Bur baa markaa lagu shubaya insha Allah. Magacad weeyaan, tiro cayiban baa lagu shubaya insha Allah. Laba magacdood weeyaan. Haddii uu kaa yaraado waad kusoo kordhisanaysaa. Baradhadana ikhtiyaarkaaga adaa iskale intaad ku sameynaysid, ma garatee? In Allah intaad rabtid baa ku sameynaysaa. Marka insha Allah saana u sameynayaa, waan xeshayaa. Caruurtu maasha Allah aada iyo aad bay uga helayaan. Dhanaan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Sidana laisugu jijibinaya waxoo dhan, ma garateen yaa asxaab? Hadda iis baa lagu daray. Marka iyar laysku xasho, laysku jilciyo, sida sabaayadda markuu iskugu dhaco, waa la daboolayaa. Markaad dabooshid, cabaar buu ooli karaa, ilaa saacad buu ooli karaa, in ka yar buu ooli karaa, intaad usoo diyaar garoobaysid. Iisku maasha Allah wuu kasii dhigayaa. Ayaanta hore iis idinkuma tusin, baking powder baan marmar idinku tusay. Haddaa rabtid iiska waad ku dari kartaa, haddaa rabtid kuma dari kartid. Haddaa rabtid cheese waad ku dari kartaa, haddaa rabtid kuma dari kartid. Haddaa rabtid soog baad ku dari kartaa, haddaa rabtidna kumaba dari kartid, ma garatee? Iminka isagoo aanan weli biyo taabsiinin waa kan, waayo waxaan ku daray hal xabo beeda iyo baradhada. Baradhada iyada isbiyeynaysaa.
Iyadaa isbiyanaysa, biyo uma baahna, laakiin haddaa rabto biyo yar qadacaad ku daraysaa, aad ka maarmi weydid. Sida ayaan taran gogoyana in yaroo ka duwan baa idinku tusaya insha Allah, oo aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurta runta ku jeclaanayaan. Casriya caruurta looga dhigaa casarkii markay tahay insha Allah, qadada dabadeeda ee aan la gaadhin casho intaan la gaadhin. Haddii ilmaha aada soo rawaxaan oo maaratay aadan qado u samayn karin xilligaas, sharaab baad ku siinaysaa, caanaha lagu siinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunto kale dhaqaaqa wuu soo baxaya, ma garatee? Dadka waaweyn shaahay ku cabi karaan. Waan yaro biyaa weeyaan, wax yar iyo yar waan taabsiinaya, maaha wax weyn. Marka waan soo xashayaa, markaan xasho afka laga xidhayaa. Intaa rabtid hadha waan tusaya saan usii galo. Asxaabe, waxaan furaynaa haddii Alla ka dhigo alaabteena sameynayna baan furayaa. Say sii noqotaa sii arkaynaa insha Allah. Anigu waa soo faraxashay, miiskana waan maydhay ama waan dhaqay, saad u garanaysid, ma garatay yaa asxaab? Meel baa la dhigay, abaar bay taallay. Marka waan furaynaa insha Allah. Markaan furno waan yaryaraynayaa, haddana waan daboolayaa, mar labaad baan daboolayaa markaan googooyo insha Allah. La socod wanaagsan. In yaroo saliidaan mariyey, saliid baan mariyey, afkan ka xidhay. Waa sida sabaayadda loo xashayaa, waa taasoo maasha Allah. Cabaar bay taallay, haddana waan isku sii yaro jebinayaa, waa idin tusaya waxaan ku sameynayna insha Allah. Garateen asxaabteena qaaliga? Ma garateen? Aad baa loo yaryareynaya, wax waaweyn laga dhigi maayo. Sidanaa loo gelayaa insha Allah. Waa la yaryareynayaa, saana loo yaryareynayaa, saana loo daboolayaa. Mar labaad baan daboolayaa, ma garateen? Markaan daboolo, marka saddexaad baan shiilaynaa insha Allah, haddii Ilaahay inoo carfo. Way sii kala dhacdhacaysaa, way sii wacnaanaysaa. Saasaa loo daboolayaa. Haddana mar labaad baa la daboolayaa. Aada loo waaweynaysiin maayo, sidaa sabaayadda loo kuuskuusayaa, laakiin aad baa loo yaryareynaya, wax waaweyn maaha. Haddaa rabtid farahaagaad ku fidin kartaa, haddaa rabtidna qorigaad ku fidin kartaa insha Allah. Waa kaasoo wax yaryar, aada bay yaryarta. Asxaabteena qaaliga, sidan aan kasoo dhigay, waan soo googooyey, waa kana insha Allah. Waan yaryaraynay, seeskeeda aada baa loo yaryareeyey. Waa tana intan ilaa leeg tahay. Saan u kala bixinaya markaa idin tusaya insha Allah. Waxaad ka dhigi kartaa insha Allah laba, yani intaa saa rabtid baad u samayn kartaa. Sidanaa gacanta loo odhanayaa, ma garatay yaa saxaab? Aad baa loo yaryaraynayaa. Saliideeda dabka waa saaray, saliideedu waa tana, waa wax maaragtay, waa haddaan ku shubay saliidda, waa nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah. La socod wanaagsan. Kana waan kaga soo gurayaa, halkana waan ku ridayaa. La socod wanaagsan yaa asxaab. Haddaa rabtid gacantaad ku fidin kartaa, haddii aad rabtidna waxaad ku fidin kartaa insha Allah qoriga. Hadba sidii kuu fudud baad samayn kartaa. Marka halka waxaa ku jira daqiiqdii burkii baad saa ugu daadinaysaa halka kan. Haylata waad aragtaan, saana la odhanayaa. Hadda aniga farahaygan ku fidinaya insha Allah. Saasa seeskeeda laga dhigayaa. Sidaa markaad ka dhigto waa lagu soo gurayaa dabka, ma garatee saxaabi? Haddaa rabtidna qorigaaga ku fidi, saandhe qorigan yar. Insha Allah hadhowna waxaad arki doonteen soo baxo. Fitamiinkii oo dhan baa ku dhan, maasha Allah. Beedkii baan ku darnay, sonkor baan ku darnay, waxay caruurtu jeclayd baan ku darnay, maasha Allah. Marka waxay soo baxaysaa cunto aada u fiican oo ilmaha la siiyo casarkii. Intana la leekaysiinaya.
Aad ba u jeclaanayaan insha Allah. Haddaad maaragtay casarkii waa la siin karaa bacdal qadada insha Allah. Meeshana qayla igaga dhawe, raalli ka ahaada. Saliiddaan ku guraynaa idinkoo arkaya. Bismillah. Kaa hadhowna suu sii noqdaad soo arki doontiin insha Allah. Asxaabi, waa lasoo dhameeyey, waa tanaa insha Allah saanu noqday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa cuntadan quruxda badan aad arkaysaan. Caruurta aad iyo aad bay ugu fiicantahay insha Allah. Ma garatay asxaab? Caruurta iyo qoyskaa loo sameeyo insha Allah. Waad arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cuntada quruxda badan saana soo baxday. Casriyo wanaagsan oo qurux badan bay noqonaysaa. Caruurta sharaabka haddii lagu siiyo ama caano lagu siiyo ama asxaabta ku imaanayaan, kusoo booqanayaan, sidaanu soo baxay. Marka insha Allah sidana miiska loo saaraya, weelkii yaraa lagu kala gurguri lahaana waa laag dhigayaa. Ma garatee? Dee waa kaasa, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Intaan idila shaargaraynaa waa kasaa u quruxda badan, ma garatee? Saasuu noqonayaa, wax caloola ma laha. Waa kaas, ma garateen? Saas soo baxaya, caloola male, maasha Allah. Macaanka waad yaabaysaa, macaan buu leeyahay, dhanaan buu leeyahay, fitamiin buu leeyahay, beed buu leeyahay, de wax walba waa lagu dara. Caruurta uu ku jeclaanayaan, ma garatay yaa asxaab? Wakaa saasuu noqonaya calooshiisana. Wakaa hal xabo kama gooyin, kaasaan ka gooyay hareeraha, ma garatee? Anaa idin dhamiya. Bismillaah, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka waaweyn wuxuu ku fiican yahay shaaha casariyii buu kusoo baxaya. Waa kaasa, saasunbaa miiska loo dhigaya, ma garatee? Kusoo dhawaada asxaabteena qaaliga. Intaas maanta idila sheergaranayna. Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada Naawil Cooking. Akhyaarta cusub baan soo dhaweynaynaa oo idin salaameynaa dhammaantiinba, iyo akhyaarta hore nagu xidhnayd, asxaabta, faamiliyada insha Allah. Waxaa idin leenahay meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adoo mahadsan, waa codsi noo la garaya insha Allah. Markaad daawataan videogeenan, like iyo share insha Allah, iyo maxay tahay, idinkoo baroogeeya idinkuna ama tijaabiya. Markaa tijaabi